Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal xooggan oo ka dhex qaraxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Khilaafkan oo u muuqda inuu muddo huursanaa ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo Muuse Biixi Cabdi khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey ku weeraray madaxdii Irir Samaale ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garab u ahaa in muddo ahba. Khilaafkan ayaa wuxuu soo shacbaxay xilli dowladda Jabuuti ay martigelisay oo ay soo dhoweysay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Awdal State oo doonaya in dagaal xooggan ay la galaan Somaliland si ay uga go'aan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa nuxurka khudbadda uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha laga akhristay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fagaare ka hadlay islamarkaana weerar culus ku qaaday dowladda Jabuuti, isagoo sheegay in rag Awdal State la magacbaxay ay kasoo hanjabayaan gudaha dalka Jabuuti, wixii ka dhashana iyagu aysan mas-uuliyadda qaadi doonin. Tani ayaa loo arkay inay tahay hanjabaad toosa oo ku wajahan dalka Jabuuti, islamarkaana lama oga tallaabada ay qaadi doonto Somaliland, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yidhi wixii ka dhasha arrintaasi innaga mas-uul kama nihin. Waxaana uu sheegay dadka kasoo hanjabaya gudaha dalka Jabuuti ee Awdal State isku magacaabay in dariskooda inay kasoo dhex hadlaan ay lama filaan ku noqotay, laakiin ay iska caabin doonaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka taliya haba yaraatay aysan jirin, islamarkaana Somaliland ay xor u tahay cidda ay siinayso baddeeda iyo berigeedaba. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si aan gabad lahayn u sheegay in dekadda iyo eerboorka Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii ka horeeyeyba ay siiyeen dalka Turkiga oo uu ku shaqaysanayo, sabab loogu diido Somaliland in cid kastoo iyaduna maalgashanaysa deegaanadeeda iyo baddeeda aysan jiri karin. Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay xilli la fahamsan yahay in Muuse Biixi Cabdi iyo Jabuuti ay kala fogaadeen. Jabuuti ayaa xirtay xafiis ay ku lahayd dhinaca xuduudda Wajaale, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale dhowaan dowladda Jabuuti wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay in khiyaamo ay ahayd in Muuse Biixi Cabdi kulankii madaxda Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Somaliland ay ku yeesheen dalka Jabuuti kadib uu aaday dalka Etoobiya, kadibna halkaas uu heshiis ku saxiixay, iyadoona ay ku tilmaamtay dowladda Jabuuti inay la mid tahay qof saaxiib ah oo dhabarka uga dhuftay midi qof kale oo saaxiibkii ah, weliba si lama filaana. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa tuhun badan geliyey shirkaasi ka dhacay dalka Jabuuti iyo go-aankii kale ee uu qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la xiriiray in ay markaasi xaajadu adag tahay, oo loo maleynayay in bal looga wada hadlay arrinta Etoobiya iyo badda sidii loogu saxiixi lahaa, kadibna in la marin habaabiyo shacabka laga shaqeeyey. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbari yeelay, halka sidoo kale madaxweynaha Jabuuti uu isbari yeelay. Laakiin waxaa muuqatay in xogta ah in Etoobiya ay bad damacsan tahay inay Somaliland ka saxiixato ay sii hayeen mas-uuliyiintan. Haddaba waa kan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahan si adag uga hadlaya.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa. Haddii Alla Somaliland dhulkeedu ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo. Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een laysku afgareen een laysugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyad dowlad kale ka qaatay oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, ummadda Somaliland guda iyo dibadda meela joogtaba, waxay noo guuro maanta inaynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oynu in badan u baahnayn oo dalkeenu tabaayey, oo ah meesha lagu sunti doono taariikhdeennii oo in badan dayacnay. Dhismaha muisamkaa qarankao dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha museumka. Halkana waxaa ahayd weligeeda meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-yadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalkii labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isugu jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba laga qaadi jiray. Sidaasaa khayradda loogu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardayda belinka hore ay ku dhigato qur-aanka, ilaa isticmaalkii laga reerayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL ee lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo korodhay, Allah u naxariisto kala abaalmariya, Cawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka rushaysay halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinayo xusuus ah. Taadaana isagaa lahaa farsamadeeda, fikirkeedii horreeyey. Maalmihii u dhisayeyna dad badan oo aviationka yaqaanay oo garoonka usha oo kala tashaday. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd, maantana wataa inoo hirgashay. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaa museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba, oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Inaguna qofku cimrigiisii intuu jiro hadday u barato 80 ah, qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii. Iminka waxaanu u dheereynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowga. Hadhow markaynu hore marrana la kala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato. Isaga intaasaan ku dhaafi. Arrimaha maanta geeska ka jira waxaa taabtay wasiirka khaarijiga oo howlaha dowladda qaabilsan, laakiin laba qodob baan soo xusayaa. Ka koowaad waxa weeye, saddexdii cisheena dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo ka localkuwa uga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya hadallada dhex maraya. Waxaa la yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay, taariikhda waa kala leeyahay. 26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dambaadintay ugu qaybsan tiraada waxaanu xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiisa Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay goonimadooda qaatay Somaliland ama maxkamaddii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi goonimada qaateen. Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een la isku afgareen een la isugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyad dowlad kale ka qaatay, oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku jabaaray, habeenkii ay laisku ay qaadateen iyagoo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan. Qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurtu. Xasan Sheekhna wuu ugu sii liitaa oo carab u balbalaariya. Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale u leeyahay kuma aqaana, anaad ila magac too magacayga tahay, qofka ka mid aa tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogoli, oo caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano iyaanu marayna. Somaliland maalintii dhowataynu ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey. Wuxuu yidhi anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliya nahay, Somaliland uma tirsana. Waxaananu doonaynaa, waxaan leenahay xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kira iyo wadahadal ah, ee waxaanu leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nin weyna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, Haddana taariikhduu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiyadaynayaa. 40,000 baa ka dhintay 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14kii August intii udhexaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland. Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda ogaa taa ku raacsan eele waxba dadku u istaagay, maxaa la isiinay? War dowladdan iyo qaran dhan baa hubkeedu ku laysa dadkan. Wafdi kalea ka dambeeya 2002dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Inteenna maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofkaan qoyskooda mid iyo laba kaga dhiman, wuu yar yahay qofkaan qaxin. Dhalinyarada reer imanka dee 30-kaa sana tii mooyaane, midaan aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qaxin, mid aan waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabaylihii ka dhacayay Dulcad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abokor dheh baalkii dheh sii dhaaf. Yani waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamadu iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Berbera, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay gari markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg, haddaad intaasood soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Waxayna tahay midiya waa ku aragteenoo 8 qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciyey. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoonu isu geenaynaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqligay inuu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwo kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cadhow aynu ka hadlayno. Xasan muxuu u raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gooni goosadka ee reer Somaliland iyo argixisada. Argixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay suganayaan dhowaan. 11kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga. Uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkooda iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kamaynaa filayn. Hadday se tala taa ka noqotay wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimada inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaabaa inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheeray difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda.
Iyo inaan qarankaasi wixii liicinaya aynu u midaysnaano.